Ciidanka kumaandooska ee Gorgor oo wata gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo aada u xooggan ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Jowhar. Qaar kale waxay xalay ka baxeen isla magaalada Muqdisho, iyaga oo isku furaya waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Guluf kale oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo ka bilowday magaalada Jowhar iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka socda. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ogaatay qorshe halis ku ah jiritaanka xisbiga JSP oo uu madaxweynaha Hirshabeelle ka bilaabay magaalada Jowhar, islamarkaana uu albaabadii isugu dhiftay xaruntii xisbiga JSP, taasina ay keentay shaki xooggan oo ku aadan inuu Cali Guudlaawe garabkii madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay, islamarkaana Jowhar ka bilaabay abaabul xooggan? Faahfaahinta arrintan iyo doorashooyinkii oo ka bilaabanayay Jowhar ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashooyinka oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada magaalada Baydhabo, guddoomiye Aadan Madoobe oo ay dad badani ku tilmaameen inuu yahay musharaxa ugu badan ee loo badinayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba imika xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee? Doorashadii halkaasi la filayay inay ka dhacdo xaggee ayay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badan. Halkan waa Maamuus TV. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna, balse aragtidaada iyo faalladaada dhinaca commentiga noogu reeb. Haddii Cali Guudlaawe isku dayo inuu ka hor yimaado qorshaha dowladda, suurtagal ma tahay inuu maro waddadii Lafta Gareen uu horay u maray? Maxaase la gudboon ayaad is leedahay maamulka wakhtigu ka dhammaaday ee muddada iska joogay magaalada Jowhar ee imika doorashada markaa lagu dulqabanayo? Sida barnaamijka hordhiciisaba, daawadayaal, aad ku daawateen, magaalada Jowhar waxaa gaaray ciidamo aada u badan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Jowhar, xilli la filayo in doorashooyinka ay halkaasi ka bilowdaan. Doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Jowhar imika ololaheedu uu ka bilaaban doonaa, iyada oo uu dhammaaday muddaxileedkii madaxda maamulkaas ee xukunka joogtay. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka kana tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ku biireen ciidamadii dowladda ee horay halkaasi u joogay. Shalay ilaa xalay waxaa sidoo kale warbaahinta iyo baraha bulshada kasoo muuqday ciidamo ku hubaysan hubka culus, islamarkaana saanad ciidan oo xooggan wata oo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana u janjeersaday dhinaca Balcad si ay u maraan waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Ciidamadan ayaana qorshuhu yahay inay marka hore isku furaan waddada Muqdisho iyo Jowhar oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladeeda ammaan darteed ay keentay in dhinaca xeebta la maro. Ciidamada, saraakiisha, madaxda rabta inay dhulka maraanna ay inta badan marayeen dhinaca xeebta oo ammaankeedu uu yahay mid la isku halayn karo. Haddaba waxaa jira warar aada loo hadalhayo oo ku saabsan: ma dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka shakisay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo horey xisbiga JSP qeyb uga ahaa? Maxayse tahay arrintan? Xog aynu ogaanay waxay sheegaysaa inuu Cali Guudlaawe bilaabay qorshaha xisbi cusub oo dhowaan lasoo bandhigay, waxaana xisbigaas hogaamiye looga dhigay mid ka mid ah madaxda ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe uu geedfadha u yahay, sida ay xoguhu sheegayaan, dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka xisbigaas. Xisbiga ayaana muujinaya in JSP ay meesha ka bixi karto awooddeedii. Xogo kale oo la helay waxay sheegaysaa inuu Cali Guudlaawe muujiyey inuusan ku kalsoonayn xisbiga JSP, iyo marka la eego ragga ka soo jeeda Hirshabeelle ee saameynta weyn leh ee qeyb ka ah xisbigaas, rajana ka qaba inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulkaas. Waxay wararku sheegayaan in Cali Guudlaawe uu albaabada isugu dhiftay xisbigii JSP xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar, taasi oo dhinaca kale la sheegayo inay keentay shaki xooggan oo ku aadan garabkii saaxiibada JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Miyuu ka baxay madaxweynihii Hirshabeelle oo ma waxa uu qaadayaa waddadii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo markaa isagu xukunka si awooda looga tuuray, markii dambena iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Laakiin warkaas waxaa biyo qabow ku shubay Wasiirka amniga ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo war-saxaafadeed soo saaray ku beeniyey in dhaqdhaqaaqan uu la xiriiro siyaasad, waxaase uu xaqiijiyey in ciidamada ay sugi doonaan ammaanka magaalada Jowhar, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada socda. Wasiirku si gaara uma sheegin in ciidamadaas ay ka shaqayn doonaan doorashooyinka Hirshabeelle ka dhacay, taasi oo sidoo kale keentay shaki ah xaaladda amni ee Jowhar miyaa hadda sidii hore ka duwan? Maxay ciidamadan hadda u yimaadeen haddii aysan doorashada iyo arrimaheeda ka shaqaynayn? Wasiirka qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi sida tan: "Warka lagu faafiyey baraha bulshada waa waxba kama jiraan. Ciidamada maanta tagay Jowhar waxay u tageen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah," ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ay ka midaysan yihiin qorshaha amniga, islamarkaana ay si wadajira uga shaqayn doonaan xasilinta caasimadda Jowhar. Waxaana uu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: "Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya labaduba way ka midaysan yihiin qorshaha lagu adkaynayo amniga, waxayna si wadajir ah uga shaqaynayaan xasiloonida dalka," ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu qoraalkiisa ku muujiyey in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara ammaanka uga shaqaynaya, islamarkaana aysan jirin arrimo siyaasadeed oo ay u tageen magaalada Jowhar. Tallaabada ciidamadan lagu geeyey magaalada Jowhar ayay dad badani ku tilmaameen inay tahay mid ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, kooxda hadda maamusha, iyadoo arrintan ay ku soo aadeyso dhinaca kale in maamulkii Koonfur Galbeed hogaamiyihiisii hore Cabdilcasiis Laftagreen oo xilka iska casilay ay mucaaradkii Koonfur Galbeed kasoo jeeday oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo iskarabsanaya ay ku guuleysteen inay magaalada Baydhabo ka qabsadaan. Ugu dambeynna Baydhabo waxaa imika ka socda olole xoogan. Si kastaba, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ah in doorashooyinka ay ka qabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah Jubbaland, inkastoo Jubbaland ay iyadu arrintaasi kasoo horjeesatay. Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaan warbaahinta kasoo hadlayna wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn, islamarkaana aysan ahayn wax la aqbali karo inay dowladda doorasho ayaan ka qabanaynaa Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ay tiraahdo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxaa imika ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee xilka madaxweynaha wada doonaya ee ku sugan magaaladaasi ay imika wadaan ishardin xoogan. Laakiin xogaha la helayo waxay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu noqon karo siyaasiga ugu cadcad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ku guuleysta, iyadoo laga cabir qaadanayo dhaqdhaqaaqiisa, juhdiga badan ee uu geliyey iyo sida uu Aadan Madoobe imika yacni wakhtiga badan u gelinayo. Waxayna dad badani tilmaameen Aadan Madoobe inuu imika samaystay kalsooni buuxda oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan inay horey u jireen shakiyo laga qabay inuu xisbiga ka bixi karo, islamarkaana ku fayl noqon karo madaxda kale ee Galmudug, waa dabcan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Taasina waxay keentay shaki xoogan oo ku aadan sida ay dad badan u arkaan in Aadan Madoobe xitaa markiisii hore uusan xisbiga madaxweynaha iyo saaxiibada madaxweynaha ka mid ahayn ee uu dhinaca garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jiray. Taasina waxay keentay inay aada uga shakiso dowladda. Hadda qorshuhu sida uu yahay, haddii aysan wax iska bedelin doorashada, waxaa la filayaa inuu JSP u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale booskiisa guddoomiyenimo waxaa dabcan loo badinayaa inuu markaa ku bedelmi doono oo uu qaban doono wasiirka dekedaha, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo guddoonka baarlamaanku uu yahay qof ku yimaada doorasho oo dabcan xildhibaanada baarlamaanka dhexdooda ay doortaan, haddana lama oga sida ay arrintan ku suurtageli karto iyo in xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee baarlamaanka ku jira ay sidoo kale dooran karaan guddoomiye Aadan Madoobe, waa guddoomiye madaxana furan, waa haddii uu ku guuleysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo dhinaca kale baarlamaanka wakhtigiisii horey la isugu raacsanaa uu dhammaaday, laakiin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay waxay xildhibaanadu haystaan hal sano oo dabcan muddo kordhin dastuurka uu sameeyey, taas oo ka dhigan inay markaa Dowladda iyo xukuumadda ay xilka sii haynayaan muddo 5 sano ah, waxayna ka dhigan tahay in bisha Abriil 2027 uu markaa wakhtiga ka dhammaanayo baarlamaanka. Laakiin mucaaradka ayaa dhinaca kale isu soo baxyo waaweyn Muqdisho ka sameynaya, iyagoo hanjabaadyo marka la gaaro 15-ka May sidoo kale warbaahinta iyo baraha bulshada u marinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ay mucaaradku adeegsanayaan qaybo ka mid ah shacabka oo iyaguna markaa dowladda ay ka barakicisay guryihii ay deganaayeen. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay fursad weyn oo ay mucaaradka ku abaabuli karaan banaanbaxiyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan oo markaa dowladda looga soo horjeedo. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii koowaad fikraddiinna iyo aragtidiinna muhiim ayay inoo tahay. Suurtagal ma tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya awood uga qabsato maamulka Hirshabeelle ee hadda jooga magaalada, islamarkaana doorasho halkaasi ku qabato, qof kalena uu ku guuleysto, isbeddel kalena halkaasi uu ka dhaco? Cali Guudlaawase xilligan ma awoodaa haddii uu dareemo dhaqdhaqaaq milatari oo ka dhan ah isaga inuu markaa magaalada Jowhar xirto? Fikraddiinna iyo aragtidiinna muhiim ayay inoo tahay. Koonfur Galbeed yaad adigu isleedahay madaxweynaha maamulkaas waa uu u qalmaa? Yaad isleedahay waa noqon karaa ninka, yacni yaad isleedahay wuu noqon karaa qofka samata bixiya maamulka Koonfur Galbeed ee markaa isbeddel dhab ah ka sameeya? Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, saaxiibada qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.